Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 oo saaka dul wareegaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo guuxa diyaaradahani gees ilaa ka gees laga maqlay. Maxaa socda haddaba? Warar ku saabsan sababta Turkigu u soo kiciyay diyaaradaha dagaal iyo warar kala duwan oo sheegaya in diyaaradahani heegan la geliyey xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay wadda muddooyinkan dhaqdhaqaaq ku saabsan amniga Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu wada inay ka soo baxaan go'aamo culus, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo sidoo kale go'aamadii ku saabsanaa doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya soo dhammaaday, doodo xooggan oo ka taagan isku beddelka wasiirada qaar, kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyaan soo koobi doonaa. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii halkaasi uu gaaray Cabdiraxmaan Ciro, weli waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Kenya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan Nairobi. Maxaa socdoo qarsoon? Warar kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobaya. Galmudug weli waxaa ka taagan xiisad ku saabsan doorashada maamulkaas, qaadacaadda ururada, culayska guddiga doorashada iyo go'aamada laga fila kara ayaan eegi doonaa, iyo qorshihii dowladda Iiraan ay ku qaarajin rabta madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo xoogeysay. Xogo ku soo kordhay safarkiisii Turkiga xilli Trump diyaarad raashiin waddo uga baxsaday Ankara. Warar kala duwan oo laga qoray ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 12-ka bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa saaka si xowliya looga dareemay guuxa diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16, kuwaasoo la sheegay daafaha magaalada Muqdisho iyo bartamahaba inay dul heehaabayaan xilligan, taasoo muujinaysa in guuxeeda laga dareemay guud ahaan degmooyinka caasimadda. Diyaaradahan oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa si isdabajooga u dulmaray hawada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo guuxa diyaaradahan laga maqlay qaybo badan oo magaalada ah. Duulimaadkan ayaana indhaha iyo dhagaha shacabka u soo jeediyey xilli amniga Soomaaliya uu yahay mid xasaasiya. Inkastoo uusan jirin war rasmi oo xaqiijinaya haddana yacni sababta diyaaradahan loo soo kiciyey, haddana xogo kale ayaa xaqiijinaya inay jiraan howlgallo xooggan iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan heeganka diyaaradaha. Turkiga ayaa sanadkan si weyn u ballaariyey doorkiisa militariya Soomaaliya, iyadoo afar ka mid diyaaradaha dagaalka F-16 horaantii sanadkan la keenay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijisay in diyaaradahaasi qayb ka yihiin iskaashiga amniga iyo dagaalka argagixisada. Guuxa dadweynuhu saakay dareemeen ayaa lagu sheegay heeganka diyaaradahan ay galeen iyo diyaargarow ku saabsan daafaha magaalada Muqdisho, taasoo lagu sheegay in diyaaradahan howlgalkooda uu yahay mid loogu talagalay qiimeyn iyo diyaargarow. Diyaaradaha F-16 ayaa sidoo kale horey loogu adeegsado howlgallo ka dhan Al-Shabaab bishii Juun, bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in diyaaradaha Turkiga ay duqeymo kala duwan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameysado fariisimo ay leedahay argagixisada. Dowladda ayaana sheegtay in weerarkaasi lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada. Labada Shabeelle ayaa la sheegay saaka in diyaaraduhu ay u gudbeen. Ma cadda inay howlgallo ay fuliyeen iyo in kale. Mid ka mid a suurtagalnimada ayaana ah duulimaadka saaka inuu la xiriiro heegan amni, tababar, howlgallo qorshaysan oo ay diyaaradaha Turkigu ka samaynayaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira in diyaaradaha loo kiciyay, sidaan xogta ku hayno, inay markaasi Qaab sirdoon uga jawaabaan kuna saabsan dhaqdhaqaaqa nabadiidka, gaar ahaan xilli kooxaha mararka qaar ay isku dayaan in weeraro gaadma ay ka fuliyaan labada Shabeelle. Lama oga, xaqiijin rasmiyana ma jirto ee ku saabsan qorshaha loo soo kiciyay diyaaradaha dagaalka. Duulimaadkan wuxuu ku soo beegmay xilli xiriirka militariga Ankara Muqdisho uu gaaray heer cusub. Turkigu wuxuu Soomaaliya ka taageeraa tababarka ciidamada, qalabka militariga, diyaaradahan duuliyaha lahayn. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Ankara ay si tartiib tartiiba ugu gudubto kaalinta tababarka oo kaliya aysan ku ekaan, iyadoo sidoo kale hadda ay muuqato inay ka qayb qaadanayso howlgalka amniga Soomaaliya. Joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya kuma koobna cirkoo kaliya. Ankara waxay leedahay kaalin ku saabsan saldhigyada marka laga soo tago awood indhaha ayaana lagu haya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada Turkiga, hay'adaha amniga, si markaasi loo ogaado haddii duulimaadka saaka uu ahaa howlgal tababar heegan amni oo xiriir lala qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa se xusid mudan in F-16 Turkigu horay markaasi uga fuliyo howlgallo xooggan gudaha dalka Soomaaliya. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxaa ka jira mashquulkii ugu xoogganaa oo lagu sheegay in maalmahana soo aadan ay suurtagal tahay isku shaandhayn xooggan in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo inta badan culayskii madaxtooyada ka heesay qorshaha doorashada ee isbeddel xooggan uu ku yimid, iyadoo la filayo go'aamo culus, isku shaandhayn ballaaran oo golaha wasiirada lagu sameynayo. Waxaa la filaya in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aamo siyaasadeed. Warka iminka wuxuu xaqiijinayaa in la qorshay isku shaandhayn ballaaran. Isku shaandhayntan ayaana ku soo beegmatay xilli ay soo dhammaadeen go'aamadii iyo sidoo kale dadaaladii siyaasadeed ee la xidhiira doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanka sare dowladda lagu wado inay qiimeyn cusub ku sameeyaan qaab dhismeedka xukuumadda iyo sidoo kale isbeddelka wasiiradda. Warar hoose ayaa tilmaamaya in isbeddelka la qorshaynayo uusan ku koobnaa doonin hal ama laba wasaaradood, balse uu saameyn xooggan ku yeelan doono ku dhowaad 8 wasaaradood oo muhiim ah. Doodo xooggan ayaa ka taagan shakhsiyaadka laga yaabo in xilalka laga qaado iyo kuwa lagu beddelayo. Doodaha ugu badan ee hadda socda gudaha ee markaasi xarumaha siyaasadda waxaa ku jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan wasiirada la filayo in xilalkooda ay waayaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta loo saadaalinayo inay ku soo biiraan golaha wasiirada. Qaar ka mid a hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa kaalin xooggan ku leh, sida Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo inta badan la sheegay wasiirada ka soo jeeda maamulkaasi inuu isbeddel ku imaan karo. Sidoo kale Galmudug qancintii Qoorqoor ayaa lagu dabaqayaa fulinta qaar ka mid heshiisyadii lala galay. Hirshabeelle kama marna, waxaana hoggaanka dowladda la sheegay inay doonayaan isku shaandhayntan inay noqoto mid lagu xoojinayo isku duubnida xukuumadda, awoodda siyaasadda ee dowladda, gaar ahaan xilli ay Soomaaliya wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Dhanka kale waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo si dhow dhaqdhaqaaqyadan uga socda madaxtooyada Soomaaliya isbeddelka soo lagu sameynayna kaalin xoogan ku leh si ay saameyn ugu yeeshaan isku dheelitirka siyaasadda dowladda. Go'aamada la xiriira guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashadii Jaamac ayaa door weyn ku leh isbeddelka siyaasadeed ee hadda soo socda kadib marka la soo gabagabeeyey doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabaaldegiisa weli ka socda magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaana aaminsan in isku shaanaynta golaha wasiiradu ay noqon doonto tallaabo lagu diyaarinayo isbeddel weyn iyo sidoo kale isku dubaridka qorshaha muddaxileedka cusub ee madaxweyne Xasan ee ku saabsan muddo kororsiga loo sameeyo hay'adaha dowladda. Haddii qorshahan markaasi la fuliyo loona fuliyo sida loogu talagalay, wuxuu noqon karaa isbeddello siyaasadeed, waxaana fooda nagu soo haya doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli go'aamo aan laga gaarin marka la eego isbeddelka la fila karo. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Waddanka Kenya aynu eegno.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiy ayaa la sheegay inuu safar ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli aan horey u tabinnay suurtagalnimada kulamada qaar inay noqon karaan kuwo qarsoodi aba sirdoon oo inta badan xogtooda aan la heli karin. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo si weyn isha loogu hayo ayaa ka socda kadib markii halkaasi uu gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiy. Joogitaankiisa Nairobi iyo safarkiisa ayaana ku soo aaday xilli magaaladan uu ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in kulamo gaargaar ah ay ka socdaan gudaha caasimadda Kenya, inkastoo weli aan la xaqiijin kulamadaasi cidda ka qayb galaysa iyo sidoo kale go'aamadaba. Xogaha la helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mid garaadada maamulka Waqooyi Bari dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, taasoo sii kordhisa su'aalaha ku saabsan ujeedooyinka waxa qarsoon iyo go'aamada dhabta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku sugan Kenya, waxaana la xaqiijiyey inuu Nairobi kula kulmay wakiillo ka socda beesha caalamka, hay'ado kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo gaargaara. Kulamadaas ayaana looga hadlay arrimay ka mid yihiin qorshaha Somaliland. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin dhammaan ajandayaasha kulamada qarsoodiga ah, haddana waxaa isku soo beegmay joogitaanka mas-uuliyiinta Waqooyi Bari iyo Somaliland. Wararka qaar ayaana tilmaamaya in kulamada Nairobi ay la xiriiraan arrimaha siyaasadda. Xiriirka Waqooyi Bari, Ciro iyo sidoo kale Firdhiye ayaa labaduba isku seegay dagaalka iyo sidoo kale dhismaha maamulkaas, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in dhinacyo kala duwan oo gacan saddexaad ay ka shaqeeyaan marxalado ku saabsan wadahadallo qarsoodii. Firdhiye ayaa la sheegay intuu ku sugan yahay Nairobi inuu la kulmi doono xubno ka socda markaasi beesha caalamka, kuwaas oo dhowaan la shiray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana sidoo kale jira saadaal in kulamada qaar ay yihiin kuwo aan markaasi si rasmiya loo shaacin, iyadoo dhinacyadu marka hore ay isku dayayaan inay gaaraan, sida la sheegay, go'aamo ku saabsan ee aragtidii Ciri uu gudbiye ku saabsaneed Somaliland lagu daray Waqooyi Bari, in Firdhiye mar kale uu gudbiye aragti ka duwan taas, waana qodobada ugu xooggan ee isha lagu hayo. Joogitaanka qaar ka mid a garaadada Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sidoo kale qodobka ugu xooggan ee indhaha lagu hayo. Garaadada qaar ayaana taageersaneen qorshaha dhismaha Waqooyi Bari, halka garaadada qaarna ay taageersan yihiin. Su-aasha ugu xooggan ayaase ah: ma jiraan wadahadallo? Ma jirto xaqiijin rasmiya oo caddaynaysa inay jiraan wadahadallo. Arrintan ayaana weli si rasmiya looga hayn jawaab, waxaana muhiim ah in la kala saaro dhammaan aragtiyada Firdhiye iyo sidoo kale Cir ay ku kala howlgelayaan. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Galmudug weli waxaa ka taagan loolanka doorashada, waxaana dib u dhacay qorshihii lagu waday in hogaamiyaha maamulkaasi loo doorto Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulo. Inkastoo doorashada golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka lasoo gabagabeeyey, haddana waxaa laysku haystaa ninka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiye ku-xigeenka, inkastoo go'aan laga gaaray ninka noqonaya hogaamiyaha rasmiga. Ururadii ka qayb gala doorashadaasi ayaa qaadacay guud ahaan natiijada doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in qorshahaasi uu yahay qorshe siyaasadeed oo lagu xoojinayo aragtida iyo sidoo kale isbedelada dhici kara, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qaba go'aamada qaar inay xoojiyaan doorashada Liibaan Shuluq uu ku soo baxayo iyo sidoo kale qorshihii Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan doodo xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ku imaan karo. Dibadda aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa bishii hore si qarsoodiya loogu dhex qariyay konteenar lagu qaado raashinka ama cuntada ee diyaaradaha, lagana dejiyey diyaaradda Air Force One, kadib markii saraakiisha Maraykanka ay heleen xog ku saabsan in dowladda Iiraan ay doonayso inay waddanka Turkiga ku qaarijiso hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Howlgalkaas oo ka dhacay Turkiga 8-da bishii Julaay kadib shirkii ururka NATO.
Ayaa qayb ka ah qorshe marin habaabin oo si deg dega markaasi loo diyaariyey, sida ay sheegeen laba sargaal oo saro Maraykan, kuwaasoo la hadlay wargeeska New York Times. Trump oo markii hore isagoo ah markaasi ee sida la sheegay aysan duubin kaamirooyinku galay bilowga diyaaradda qarsoodiga, markii bilowgii hore uu markaasi galay diyaaradda Air Force, taasoo warbaahinta iyo dadweynuhu ay qaateen macluumaadka ku saabsan safarkiisa, laakiin laga dejiyey saacado un kadib markii wariyaasha la socday madaxweynaha ay dhinaca kale diyaaradda markaasi kaga mashquuleen. Fulitaanka qorshaha Trump ayaa la sheegay si deg deg oo lama filaan in loo sameeyey daqiiqado kooban, waxaana si qarsoodiya looga saaray dhinaca kale ee diyaaradda. Saraakiishu waxay sheegeen in konteenarka wiishka loogu qaado si caadi ahaan loo adeegsado in cuntada iyo agabka kale lagu geliyo diyaaradaha loo adeegsaday in madaxweynaha markaasi laga soo dejiyo dhinaca aanay jirin warbaahintu. Waxaa intaasi kadib lagu qaada gaari, waxaana loo wareejiyey diyaarad militari oo saddexaad, taasoo si qarsoodiya uga qaaday dalka Turkiga geysana dalka Britain ee Ingiriiska. Wargeeska Washington Post ayaa markii hore wariyey in diyaaraddaasi ay ahayd nooca loo yaqaano C-32 oo ah nooca markaasi militariga. Trump iyo saraakiisha ayaa xilligaasi si shaacsan u sheegay inuu Turkigu kaga baxayo diyaaradda duugga ah ee Air Force One, halkii uu isticmaali lahaa diyaaradaha kale, taasoo lagu sheegay inay ku samaysay isbeddel lama filaan. Trump wuxuu wariyaasha u sheegay inuu diyaaraddii hore u raacayo xasuustii hore daraaddeed. Muuqaal laga duubay isagoo oo albaabka bidix ka gelaya diyaaraddan, halka wariyaasha la socdana ay iyaguna fuuleen, iyagoo rumaysnaa in madaxweynuhu gudaha ku jiro. Laakiin diyaaraddaasi waxaa dhab ahaantii loo adeegsaday marin habaabin, sida lagu qoray wargeeska New York Times. Wariyaasha iyo qaar ka mid shaqaalaha Aqalka Cad looma sheegin in Trump uusan diyaaradda la socon, taasoo ka dhigtay kuwo iyagoo aan ogeyn markaasi qayb ka noqday qorshe lagu qarinaya halka uu madaxweynuhu ku sugnaa xilliga. Markii diyaaradda duugga ah ay Turkiga markaasi ka dejisay waa ay ka kacday, wariyaasha saarna waxaa sidoo kale lagu amray inay xidhaan daahiyada daaqadaha. Diyaaraddan ayaa la sheegay in 10-kii habeennimo ay ka degtay saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee Trump ayaa xilligaasi horay ugu yimid diyaaradaha dagaalka ee militariga, taasoo suurto gelisay in laga dhiga wax caadiya. Waxaa gaari looga qaaday diyaaraddaasi, kadibna waxaa dib loogu celiyey diyaaraddiisa Air Force One markii uu ka dega markaasi Ingiriiska. Qiyaastii 40 daqiiqa kadib ayuu Trump ka soo degay albaabka sare ee Air Force One iyadoo wariyaashu ay daawanayaan, taasoo abuurtay muuqaal muujinaya inuu diyaaraddaasi Turkigu kaga yimid. Kadib ayuu garoonka lug ku soo galay, taasoo muujinaysa isbeddel weyn. Warbixintaas ayaa imika la helay, taasoo muujinaysa filashada laga qabay isbeddelka dhici kara. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada, eegi doonaa, soo dhawaada, eegi doonaa, soo dhawaada.